Salaamo saaxiibayaal, mar kale iyo degalkanaga Ardayad Podcast. Soo dhawaada mar waliba. Buugga aan idiin soo gudbin doono maanta waxaa loogu magacdaray Waayihii Warsame. Buugga waxaa qalinka u qaatay qoraa Cali Maxamed Diine. 265 boogna waa uu ka kooban yahay. Madbacadda Laashina waa ay daabacday. Intaa ka gadaal, buugga Waayihii Warsame jaad ahaan waa buug sheekafaneed ah. Dhiganahani wuxuu soo gudbinayaa dhaqankeenii tolmoonaa iyo waayihii aynu kasoo gudubnay. Sidoo kale buuggan waxaad ka baran doontaan afkeena hodanka ah, kolba erey iyo macnihiisaba waad ka bogan doontaan haddii aad kol akhrisataan oo aad kala furtaan baalasha buugga. Qaar ka mid ah ereyada aan kasoo qaatay waxaa ka mid ah xagaaf. Xagaaf waa wadaha loosi ah oo baabuurtu ay maraan iyo dadka socotada ah. Kansho. Kansho waa fursad oo asalkeeda Carabi yahay, waana walax qofka soo mara amin uu u baahan yahay. Dhacdiid. Dhacdiid waa in qofku gidicad ama xabad xabad u seexdo, sidoo kalena waa in qofku meesha uu arkaba ku hurdo. Gaadaar waa weyla geela loogu dhayo kafanaha, shilinta, muqalayga, qaniinka utiga iyo wixii la mid ahba. Waxaana layskula daraa sunta iyo biyaha ama kaadida geela. Nabdi. Nabdi waa niyadda iyo qalbiga oo af Carabi ah, halka nabdi bogga iyo laabtuna ay yihiin af Soomaali dhalad ah. Sidoo kale qoraagu wuxuu soo qaadanayaa hadba suugaanta ku habboon xaaladda la taagan yahay, wuxuuna hoobalada caanka ah kasoo xiganayaa suugaanba suugaanta kaga macaan tahay. Bal aynu isla eegno hobalkii caanka ahaa ee Maxamed Saleebaan Tuube, Ceebaha u naxariistay. Cabashiya calooliyow ciilka ma biiyeen, talacayn wareegtana caqli iyo hubsiinaa cidhiba loogu aayaa, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye. Sida ciyowga aydaan casirkii dhawaaqa ama cawsha duurkan cidlada duur wareega, ciirsile anays dhigay iyo culuqan cangeysto, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye. Sidoo kale hobolladuu soo qaadanaya waxaa ka mid ah hobolkii weynaa ee Cabdalle Yuusuf Hanuuniye, mid ka mid ah heesihiisii. Ammaanoy ammaanoy ku bixin waaye, abaalow ku gudi waaye, aqoonay ku bogan waaye, axdiyo ku lumin waaye, eeday ku sidi waaye, afeefay ku mari waaye, eexay ku fali waaye, adduunyay ku qaban waaye, adduunyay ku qaban waaye. Sidoo kale qoraagu wuxuu si wanaagsan uga hadlayaa nolosha miyiga iyo ta magaaladaba. Waxaadba dhiirigelin ku ah silsilada taxanaha ah ee Waayihii Warsame, kuwa uu kusii jeclaysiinayo dhiganaha inaad dhulkaba dhigin. Marba haddii aad bilowdana adigoo kasii fikiraya waxa ka dambeeya boggan baa kolba dhan u rogeysaa. Buuggana wuxuu ka socdaa ninka la yidhaahdo Warsame iyo waayihiisii. Waxaana uga tagi doontaan Warsame oo hadba waayihiisa gedgedinayo kolba sida ay kusoo mareen. Waayahaasina waxaad ku ogaan doontaa kolka aad baalasha buugga Waayihii Warsame aad gedgediso. Maadaama xiisaha iyo hab qoraalka lagu farayareystay awgii buugga uu ku jeclaysiin doono inaad gedgediso. Buuggaana waxa uu tilmaamayaa qof kastoo jecel wax akhriska, soo akhrista, adinka ayaa idinku ogahay. Nabadey.